Anigu haddaan magacayga soxo, wasiirka deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ee Puntland baan ahay. Shirar kale aan u yimid halkan, fursaddan inaan ka qayb qaato oo lagu casuumo oo ka qayb qaato aad baan ugu danaynayaa. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa shacabka ama dowladda China ee uu matalaya ambassadorku, deeqdan ay ugu deeqday dowladda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed, iyadoo oo ku sharfaysa madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu tegey. Aad baan uga mahadcelinayaa. Waxaan kaloo ka mahadcelinayaa WFP sida ay u taageerayso ganacsatada beeraleyda, wax soo saarka la hormarinayo beeraleyda. Taana aad baan uga mahadcelinayaa. Anigu ana wasiirka federaalka matalaya, waxaan bishii hore hogaamiye u ahaa ganacsato Soomaaliyeed oo ka qayb galay carwo lagu qabtay Talyaaniga. Waxyaalihii aan geynay waxaa ka mid ahaa muuska, sisinta iyo liinta iyo basbaaska. Aad baana loo dareynaya. Marka hore waxaan jeclahay ama naga go-an wasaarad ahaan ama dowladda Soomaaliyeed in ganacsatada la kor qaado si aynu cuntada iskugu filnaano, sida wasiirku sheegay. Taas waa ahmiyadda koowaad ee wasaaradda, ama federal ha ahaato ama member states ha ahaato, in aanu hirgelino ama dhiirigelino ganacsatada ama dadka beeraleyda ah. Waxaan doonaya in loo wadaago, sanadkan waxaynu ku jirnay abaaro kulban soo maray, laakiin Ilaahay wuxuuna siiyey roobab fara badan oo inkastoo aanu dalka si uga wada degin, gobollada waqooyiga Somaliland iyo Puntland roobab xoog leh ayaa ka da'ay, taas oo waxyeeleysay beerihii oo aad aad maanta u baahan dadkii beeraleyda ah in gacan la siiyo. Waxaan filayaa deeqdan inay wax badan ka tari doonto qoysaskii beeraleyda iyo dadka beeraleyda ah halkaa waxay ku yeelo kusoo gaareen ama gobollada kale ee Soomaaliya. Waxaan doonayaa dowladda China inaan la wadaago, mar walba waxay nala garab taagtay dowladda Soomaaliyeed xagga horumarka. Waxyaalaha aan doonaya inaan aada tixgeliyo waxaa weeye waddadii dheeray ee dalka isku xidhaysay way burburtay. Waxaan u maleynayaa dee kolley wasaaradaha ku shuqla baa kala hadli doona in waddada iyo cisbitaaladii ay gacanta ku hayeen inay aada u tixgeliyaan baan ka codsanayaa oo aan u gudbinayaa safiirka, kolley wuu ogyahay. Waxaan kaloo aada ii soo dhaweynayaa arrinta ah in beeraleyda laga iibsado cuntada. Waxaan filayaa hadda Jowhar sidaan warka ku hayo bariiskii baa ka soo go'aya, bariiskaasuna wuxuu dalka waafici doonaa. Marka in aada loo tixgeliyo ayaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum.